Gadi laka dhisi haddii aad hansata jiingadoogasay qol i bersihaayeen barakayaasha lan dhisi. Marki la dhisi kadib habarto oo Hawiyaha kajeeda kolley beelaha Hawiyaha Wargidiraan maleeye iyo dadki kakiidi marki kakiisati iyo 7,000 gadadaasi. Dadka may araasay dowladdaas in sharciyeeyi doonta todoba todobadaas kun ay oo siyoy todoba todoba kun dadki kasiidi dadka kalena ka buriidi. Marka lanki 7000 dhiibidiya degi degoy may la araay USA dad hadda may jira hadda dhow dhul harharaaye 2500 lakasii dhisadeen iyo oo belanka jarnana dumiskunka kooy dhulka jaamacadoo la araw oo soonakey ayariidiye dabaqyadii jaamacadoo ka shaqeeyan oo daawada dabaq kasta qoli intaabsanta oo Hawiye ah ya kira inka jiran. Hawiyena badanya Abgaal maka jir dadka hadda oo dhulka danta guud haysada Hawargidiru ama Dudublahaadoy ama Hiraabkan kala haadoy ee dhulkaas dabaq welba qoli inkiraysanyi soonakey dadki barakacayaashii deganaayeen walha ka buri. Markaas kadiba dadki laka gadgadadi dhulka dadka hadda soonakey degan dad laka gadadi i dadki intaabsanayti u dabaqyadana kiraysanyin jaamacadda Geer sidoo kale. Tidii kale dhacdadan oo xaafadan hadda oo Galmudug limbi oo sarkuusta ka yaal doorashadii Xasan Sheekh Mahmuud markii dhiyaasi dadki elaboorka laxkarori eer Haji Saleemala an badanaayeen dhulki madi dadkaas lahakidhibyaay xaafadan hadda Galmudug liley oo la dumiya dadka la sheeni dadki kale Digil Imirifli Dan Wadaag oo elboorka deganaayeen walburi walmaysin haayo lari dadki kale Hawiyaaga kala haayeen inta la sheeni inta dhul lakasii xaafadan hadda Galmudug liley iyo unbadan gadoomiye waaheedkana heer Haji Saleemalu. Marka horta Soomaalida markii la ara danguud i dowladnimadaba halqoli le Soomaali weli gumaysigii makaban ilan dadki shalay Soomaalida oo gumaysigii diirka lahaayeen Soomaalida lindhiibiya Soomaalida kale sii gumaysadahayaan. Marka may weelay Hamar afartiya koona dhul danguud Hawiya degan Hawiyina degana Abgaal maka jero dadki degan dadkan oo Hawiyi waay Hiraab lay haadoy ama Dudub lahaadoy ama Hawargidirtan kala haadeen dadka kale oo Soomaalida kale haddii deganyihin hataa walka baraki kidiba laka gadada iyo oo liley warqada lakinsuubiye tan horta taas waay gabirta boorahayda sidaad sheegdiw kooba meelo meel oo fayl waalidshee mandoorna may weelay dhul danguud diinta Islaamka diidi inoo laka takrafala shareecada Islaamka meel adaga dhigdi. Haddii ada dhinacan Shabeellada Hoose ambata beerogi aseendooyinkii oo may la aray gaaladii oo Talyaaniga gumaystihii marki karooren dadkan Digil Mirifle masaakiin ahaayan iyo Biimaaljo dadkii oo may la aray abaartii dabadheer diyaaradoo la kasheeni beerogi dadkii ka habsideen iyo ahaysadan ilaa hadda just now. May kaloo aragaanay dhulkan hadda eelashi lakadumi dadkii weli maamulka Koonfur Galbeed aan hanjabahayaan may weeli war hamiingi geeb Hamar dhula lakadumiyey dhulkaas oo gebera lela ari may oo maamulka Koonfur Galbeed afka ankahaayan taas mayba tusiyaase minaha Hawiye haddii una ena Digili Mirifle dhul dowlana manoo kii kor dhul dad kalena manoo kii kor waay. Hadda daraad markii la lahaay lanko hadalaay Afgoy eeriyadiye maamulka Koonfur Galbeeda dhul boob kuwada la lahay war Koonfur Galbeed dhulka yeeba xukumaayta dhulka danta guudna dowlad ba yeen ee may kareebi hataa dhulka danguud inuu dadka ka kiido iyo ka intifaaqda mabagadana iyo marka Soomaaliya horta gumaysi manakabana dhul danguudna halqoli le taasa ka jirta halli qola. Marka hadda Soomaalida oo degan Soomaaliya markii fiirid 90% dadka idaas inan dhalan in dhulka dowladda la dudumiyey eedaan ka faraxsanyin may weeli dhulkaas halkalaas qola bisa ka intifaaqdi iyo deganaayeen iyo dadka gadeen dadki kale iyo amarsho diideenna ku guuriyeen. Marka Soomaalida may ka faraxsanyiin inkastoo hadda dhulkii danta guud la dumiye haddana dowladda an qaadane ganacsata laka gadi in maadaama Soomaalida ka lindiidi dadka dhanka wada qatanaadano dad gaar ee gadadan waa taas dadka ka faraxsanyiin. Marka Soomaalida taas taasa ka lahaa. Tan kale oo mayla araay USA oo qodobka kale oo kii mayla araay USA geni oo lanka 400 gebdhood kufsadi iyo geeda abaabow. Horta gaalada mayba ka samayena lanka muslimka ah oo halyeyga ah oo taariikhda Islaamka baalka dahabka ka gali inoo ka dhigan lan daba naagad iyo barnaamijyadaas ka mashquulay inoo ka dhikan kiisha oo nolole ka dhiyay derbijiifka haayina aran halyeey ahaay.
Tusaale maykinka filan hadda lanki buundada Ukraine iska qarxi haliyey ahaa iyo arag naftiis hore gaalada reer galbeedka dadkan Gaza ka dhamadahayangna argagixiseen kasaayan. Marka Geeda Abaabow Soomaalida markii la fiiri Digili Mirifle mayn ogol inuu ama sheekh taariikhda ka jira oo sheekhyada waaweyn hadda sida dadkan hadda oo gobonimo doonka iyo ka sheegayaano Axmed Gurey iyo Sayid Cabdille Xasan iyo Sheekh Xasan Barsane iyo Rahaween maynaa inoo dadkaas amal haka dhaladan may ogol. Haddii haka dhaladan way suurad humaay. Hadda sida Sheekh Aweys oo kale, Sheekh Aweys may ka aaminsanyiin lan suufe ah gaadi dariiqe oo mushrik eh amala ka aaminsanyiin Soomaalida. Dadkan kalena may ka aaminsanyiin inuu dad ayin may laaraayiso dad tawxiidka shareetis qiray wala shirkiana ka taben. Geeda Abaabowna marka maadaama dadkun haka jeeda bogortooy ha maamulaay dadka may lin sabiray ino haay lan oo daba bilaameed beska mashquulsanaayay maamul iyo halyeynimo iyo walaas walbanka ka jirna. Marka taas dadka wala ka gadi mayna laka ka gaday dadkan ilaa hadda gumaysihii Talyaaniga matalaadiyo wadadan wala iyo akhriyaan isla markii wala gade. Hadda walaada sheegtay Beledweyne lanka laka weerari adaay jaraa'idada may qoren inuu lankaas baxsaday qura jooma galay Feerfeer aro inuu Feerfeer galay meelo ilaalo oo ciidamadiisa bes lankaseeda iyo calanka Etoobiya iyo waxyaabo qaalo qariirad inoo USA la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda miya mooshi walsaas amniga miya wal e warqad ee ha bandhigeen minaha fokad yaareen lankaas. Marka tii Afgoyna aragaasi tan Afgoy tan ma iniska matelaane dadkan Digili Mirifle iyo isdayeen may weelay Mukhtaar Roobow hortiyo lahka jeebay lama beri banaan bixin. Isla markii barnaamijkaya ganacsi lakasuubi akoonadii lacagda laka aruuriyay dad gaara ee aami isla markii is dhiibeen dadka shalay wadaniyiinta iska sheegayeen oo siyaasiyiinta USA dad ahaan inhigeen gadiida iyo iibsadeen oo gadadeen. Marka Digil Mirifle Allah meeli isdhigdo laka gooriye meeli iyo waa isdhigeen. Soomaalina weli islaamnimana maheerina deegaan ahaan iyo deris ahaan iyo dadnimana weli ma inshalban ileen lanka madi islaamka haduudogi usareebaw koo reeba ixsaannimada iyo bini'aadinimada fiiriyaw walbadanga kahire. Marka Soomaalidan islaamnimadina may heerina, ixsaankiina may heerina, qolona qolo kala mayn ogol. Marka dadkan Soomaalinimada kalaba hal qoli qaadati, qolada kale may la rabe bes inuu tunka laku fuulo la gumaysada. Marka haddii hadalan weel Etoobiyu, haddii runti sheegaanna runtiyo rungmee beenglay kan kalo Etoobiya la jirkeena wadani waay. Markiyo Etoobiya fadaayangna Etoobiya way waaye, Soomaali waay. Haddii yo anfadaaneen Amxaaru. Marka Soomaaliya Ilaahay ang moqun islaamnimada bahob laka tabi may baan maleeyay horta inuu sidina nis jijiidaw adduunka may aragaayay nimankan oo dardiir iyo eeli iyo bahaladan oo ugaarta iyo oo ishirtiyaayano iska mashquulsiin libaha iyo ama shabeel gidaalanka kooyo dhaqsiye. Soomaali ino iyado iska dheganta lay gumaysi gala doonta may weeri hadda haddii Itoobiyana bada fadaasa la ari Imaaraad oo Yahuud wakiilka ana meel walba dekeda lakasii. Marka Soomaaliya masiirja ma in maleeyay haddii Ilaahay inheeday maahino inuu godka jiro. Ilaahay inheeday Soomaali foola khataranka jirta Ilaahay ang mogon. Marka Ilaahayga indaya aani abuurya ang mogon iyo intii Ilaahay sunnadiis ka hirin taasa Ilaahay ka badbaadiyi doona mooshima Soomaali ahlisa ka jirta masiirje.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo marka, danta guud waan isla garanay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, yacni haddii dadka meeshaasi ay taabsadeen uu ka kicinayo, sow ma ahayn dan guud inuu ku fuliyo? Ma waxay ahayd ganacsato inuu u dhiibo?
Haddee Soomaalinimo ma jirta ma ahay. Markii madaxweynaha Soomaalinimo in shaqeeyaw dhulka danguud markaas dowladda iyo ki inta faaga fadi haddii hataa magaalada hagala inuu gado banaanka dhulkalka gado fadi, laakiin Soomaalinimo marki linjeedo dowladnimo linjeeda lay dhulka danta guud dowladda ma inka shaqeey fadne. Soomaalinimo inta yaalaas wadaniniyada beentii lafta garan sheegay amal waay. Mina lanki la koobsadawna wala la siiya hadda dhulkii oo dabdamiska dada boosas laka sii booskina mayliki lee 500,000 oo doolara laka sharciyeeyahay 1 milyan roogi laki lanka booska la siiya 500,000 hal dhiibe waa in sharciyeeye. Lanka 500,000 halaw waa lanka iyo amal eley waay. Dadka dhulkii Soomaaliya dhan ha taabsadi dadkaas lay 500,000 hala koran waa masaakiin 500,000 oo dhul laka sharciyeeya inta ka halaan.
Marka Soomaaliya dhulka danta guud ganacsatada walaalanka gada soomaalinimo iyo wadaniyada la sheego halhaba makokuwayan lan walba jaabjiyan socda kadibna meeli shalay kokooyaan nagada.
Waay, gabadhan ardayadda ah oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada lasoo dhigay oo macnihii qiirada ka muuqata, dad badanaa ka hadlay. Gabadhan ma qaldan tahay?
Gabartaas ma qaldan, laakis waalidshee qaldan iyo qalad male wal andoori meeli walka dhali meeli waalidshee kale may laaray meel adanka anka hunduraana may ka gama aw. Marka meel ada ber an roogi doona haddii aad onog ka dhalo guri ka dhisata guri aara aara amala nagada suurtagal ma nagado.
Marka qaladka waxaa iskale gabadha, ma qaldana, laakiin qaladka waxaa iskale waalidka, saasaa leedahay.
Ha, ilan onoga adin xiilida la fada meel nadiif ahoo islaamnimadii iyo dhaqanja iyo hadhow aytinja damba walanka weeldhadaane mina haaran ahayn ino dejiido la faday. Haddii aad meel haaran e dejiida oo maylaarays kira ka qaadata mise dadka gadata dhul dawla adoo aragaas hadda kaa shariga islaamka wali kugoba adiiba ogdi gabartaas hal yar dulme e male, laakiin dulmaga malaayiinta linjaysidii ya kamad ata may weeli dhul dan guud lankona ma ak maro kora lankona dhulka danta guud dhan bu usile Soomaali. Marka cadaalad darada iyo islaamnimo yarada ka jirta Soomaaliya wal yar ma e masaajidadii hataa heerka diinta geliyan masaajid may aragaase qolada markaas gacanta ka hayta besa salaada dad geliyas lankal salaad maka galaw hataa haddii usan roogin wal sugu korlay. Marka Soomaaliya dhinac kasta siyaasada geliydi meel Soomaali geeka shal fokodaha aadanow ma jirt masaajidka qoladaas lankaas anogshay lama jira ee salaada dad geliyo lankal luwaay.
Yacni salaada qabiil miya Soomaaliya?
Haa, qoladii madaad masaajid gacanta ka hayta lay salaad koobiyaas wa adaga naftarja kii usfadaw lay sheegas ad daruus maka bii korta daruustaada biyaas waa ina iska codsataa niyow ay barnaamijkaas siiradaasa ka hadal fadaha ee masaajidka sheego kore markaad artama masaajid intaad isku koyto beytulaayo arta leeada kutaab ha qaadato dadka wacdiida suurtagal ma ee korka dagaal badan ka dhiya meel.
Masaajidka Ilaahaya.
Islaamnimada, haa, Soomaali islaamnimada sheegadaana ma hal haba Soomaali islaamnimadii kuquuyin inuu Ilaahay hangadaalday moosha ma nu shilin mak lan walba lanki kuhoog badan yo korka ka fuulkaas islaamnimo maw.
Marka macnihii diinta iyo goobihii cibaadada xataa qabyaaladan gelina miya?
Haa, kow lang masaakin ee aragaas lang hoog le beese le war naga tagaley shilin hal nus dollar midiyo kan badiilaga gaari gacanlaga iyo walaagi sodoga dhiibadaayan oo yoogiba tabaran hayan halkii dollar halanga dheebto sodogaysan kan beesada qoba kibir maajeedo wal sodogaysa iska dhawre iga tagaley meel. Marka Soomaali kishal badbaadaas Ilaahay abuur male meel kasta war maylkiley hay-ada ahaa masaajida dhise beesilkoo qaada hay-ada ahaa raashin hawada dadka masaakiinta beesilka aruursade kadib lan walan qobada male hey baabuurka wal hakiraysade baabur nuuhe ee la hakiraysade hay-ada ahaa kiley lanka. Marka Soomaali eela kin qode kiley wal iyo inaska dhacna masaajida kin dhise inta kahor may dhiiday qole oo guri dhisadaasoo lan dugsi fade leyo kooy dugsigii may laaray dugsi ahaa ani kin dhise lanki guriga dhisadaay meelila kinka dhisaw nimankan shaqaalada hatusa laari shaqaalilaka dari meeliya laseedi lanki meel oo banaaw ee iya tusi intuu waari alaabtiya lan rori guri meelo kodhow oo buushbuushle eed alaabti dhakadi nimankii oo bahanaydan gaari dameeraha qobsaday roradi alaabti hey baradi nimankii shaqaalada gurigaas ha dhisa madaas kooy walaari masaajidka ha dhisa oo meeliseedan alaab miyaal war ninkii yaa qaato way alaabti. Marka Soomaali islaamnimada iyo lamba sidii walan dhaca korlay walan dhace moosha ma islaamnimo Soomaali mar hore katabta Ilaahay gadaalday.
Waay, masaajidada hadday qabyaalo tahay, masaajidada kabaa ma laysaga xadaa Soomaaliya?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kobo ba'ika degsidaas hobad ba'anka degsana halka mar iya may aragaase 10 qofood koba la kagaaday weydiyaayaan niman abiroogam salaadanan koena koboogaad bes aruursadaayan masaajidada qaar ilaali la dhakiyada nan oo an tukudaana jir koboolay waarideyaw masaajidada qaar kobo besa waarideya ma tukuda gadaala ka tukuday.
Dadku soo muslin maan marka kabaa xadaay masaajid guriga Ilaahay ka xadaay.
War hadda dhaganka gaalada markaad fiirid Soomaalida walaa ka dhagamaas gaalada ba ka dhagan fayle markii diinta la kare mar Soomaali way la yaabanya hadda lanka Yurubka kooy madii aad aragta dhaqan may wadadee Soomaali shuqulanka lahayn Ba khafiifi qashinki meelyaal mayla war waxaan maxaa way noolal ma e kan inti rogon qashinki dhaxdisa ka dhan nool wali arago hade beenta sheege kan Yurubka koy been ma ogol. Marka usigi gaalaha kada tarbiyayti iyo Soomaalidi ka dhaqan fayle diinta markii la kare. Marka Soomaali diintiyena ma ixtiraamna, dhaqan suubagna ma ixtiraamna. Marka Soomaali maanta meeliya roogta isgoos qatar e waay. Haddii Ilaahay hanan iridayne ama qolo kala hambata moosha ma oo Ilaahay ka badbaadiye ma qolada hadda roog Soomaali inuu badbaado ka hala doonto maka aalaw lamba lanki ka hoog badanga dulmiya dile. Marka reed Ilaahay kheerna waafaji moosha.
Laakiin masaajidka haddii la tukanaayo, kabihii haddii la xado, qofka kabaha xadaayo muxuu ula jeedaa?
Qofkaas danga hayta, baahi hayta, alkuliistu waay.
Marka kabaha wuu gadanaa miya?
Isla markii gada haddana lambaka gadadaada way had iyo wax maxaa iga jir waa la geliyey koba $20 roogama $2 la kasiya aqlaga galay koba $20 roog inuu $2 la koosi inuu laahadi ogyilanka furmo maawi sabar joodiriyaal oo hadda may jirta niman oo barakacayaal aan doodana leeyin joodiriyaalki laha gada waqda sheena meelalka gada joodiriyaalka iraashinka Soomaalida walaagi dhan ogyihiin haddan.
Laakiin qof masaajid intuu galay salaad dad ku jira musalliin kaba ka soo xaday, see camal islaamnimadaas?
Islaamnimada kiin sheegiba Soomaali iyo mayba aaminsanta magaca Soomaali inuu Islaam ay lankoob Soomaali baka dhalada in gaalowaan saasa aaminsanyiin Soomaalida. Soomaali magaajan Islaam mee islaamta wal Ilaahay kooreebi wal ka.